Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaan ku eegi doonaa ama aan kaga hadli doonaa afhayeenka golaha federeeshinka dowladda Itoobiya, ama aan idhaahde golaha federeeshinka baarlamaanka Itoobiya, Aadan Faarax Ibraahim ayaa qoraal uu caawa soo dhigay barta uu ku leeyahay social mediaha, gaar ahaana Facebooka, waxa uu kusoo bandhigay qorshe u muuqda mid Etoobiya ay damacsan tahay kana damacsan tahay deegaanka Soomaalida. Qorshahaasi ayaynu lafaguri doonaa iyo hadalka kasoo yeedhay Aadan Faarax Ibraahim, afhayeenka golaha federeeshinka ee baarlamaanka dowladda Itoobiya, oo isaga aada loogu
Waa hagaag, waxaan filayaa inuu Nuur khadka uu ka baxay ama uu ka xumaaday khadku.
Lafaguri doonaa daawadayaal. Cafwan, khadka ayaa iga yara baxay. Waxaa ila jooga wadanka Australia Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Nuur, aad baad u mahadsan tahay adiga iyo daawadayaashuba.
Waaya, aad baa mahad Cabdiraxmaan. Bal aan waxoogaa lafagur yar oo kooban ku samayno arrinta ama hadalkan kasoo yeedhay golaha federeeshinka afhayeenkooda Aadan Farax Ibraahim. Waxa uu sheegay in deegaanka Soomaalidu, sida uu hadalka u dhigay, uu u qeybsami karo 2 ilaa iyo 3 dowlad deegaan, taas oo macnaheedu ay tahay saddex dowlad deegaan ama laba dowlad deegaan oo kala madax bannaan oo laba maamulo Etoobiya sidooda u wada hoos taga leh ayuu noqon karaa. Hadalkaasi maxaa loo micnayn karaa marka indhaha siyaasadda lagu eego?
Waa hagaag Nuur, waad mahadsantahay adiga iyo daawadayaashuba mar kale. Dabcan sidaynu ognahay, deegaanka Soomaalida waa ka duwan yahay qowmiyaadka kale ee Etoobiya, ama waxaan hadda Etoobiya loo yaqaanay Abasinia taariikhiyan la oran jiray. Deegaanka Soomaalida wuxuu ka mid yahay dhulkii Etoobiya markii u dambeysay ay ku fiday ama boqortooyada Xabashida Abasinia ay gaar ahaan ugu fiday xilligii gumaysiga reer Yurub ee Afrika kadib. Intaasna waxaa ka jiray hardan iyo dagaal siraaca oo maaragtay lagu diidan yahay imaatinka dhulka Etoobiya ay timaaday dhulka Soomaaliyeed. Arrintaas murankaasi ilaa iyo haddana wuu taagan yahay. Marka sidaynu ognahay, Etoobiya oo mar walba runtii dadkan Soomaalida ee deegaankaas degani ay dagaal halgan ah ay kula jireen, weli Etoobiya umaynan ictiraafin ama umayna aqoonsanin inay dad Etoobiyaan yihiin ka xuquuq ahaan, iyadoo Etoobiya xuquuq iyo sharci iyo nidaam iyo waxaas ayna mirnaba ka jirin, haddana Etoobiya umayna ictiraafin umana ayna aqoonsanin dadka deegaankaas ee Soomaalida ah inay dad Etoobiyaana yihiin. Isbeddelkii hadda ugu dambeeyey, anigoon kusii dheeraanaynin taariikhda Etoobiya oo aad iyo aad dadku uga dharagsan yihiin, isbeddelka hadda Etoobiya ugu dambeeyey, labadii isbeddel hadda u dambeysay isbeddeshay, isbeddelkii Dhargidii ee xilligii dambe ay Tigreegu yimaadeen deegaanka Soomaalida, cadaadiskii iyo dagaalkii lagu qaaday waad ogeyd, iyada oo qowmiyaddii Tigrayga iyo tii weliba Eritrea oo labadaas jamhadood oo Dhargidii kala wareegay talada markii Dhargidu dhacay kadib, waxay labaduba ay ogaayeen ama yaqaaneen halganka Soomaalida, sooyaalka Soomaalida, taariikhda Soomaalida ee dhinaca Etoobiya bay aad u yaqaaneen. Waxaynan ahaayeen Eritreyaanka iyo Tigraaga iyo Soomaaliduba kuwa si wada jira ula dagaalama boqortooyada Xabashida ee dhidhibada aasatay ee uu markaa ugu dambeeyey Mingista Xaylemariam. Markii Etoobiya isbedeshay ee Tigreegu yimaadeen, qowmiyaddii Soomaalida oo markii Etoobiya hadda la yidhaahdana dadka populationka qowmiyadda saddexaad lagu daro, dhul markii la yidhahdana dhulka labaad lagu daro, hadduusan uguba weyneyn, looma aqoonsanin in ay population ahaan iyo dad ahaan ay xajim intaa Ethiopian inay yihiin looma aqoonsanin. Cadaadis baa la saaray, adariskii baa lagu daray, xukuumaddii marka la dhisayay ee cusbayd baa laga reebay, waa la cadaadiyey. Waana tii dagaalka dheer oo ka dhashay ee 30-ka sano ku dhow hadda u dambeeyey socday. Isbeddelkii noocaas ahaa waxaa ka dambeeyey isbeddel kale. Isbeddelka hadda Etoobiya cusub wax la yaaba ma aha, waa aragti gumaysi hor leh oo ku aadan qowmiyadda Soomaalida, oo ku aadan sidii loo hanan lahaa.
Ama loo burburin lahaa ama riyooyinkii Itoobiyadii hore ee jiri jiray looga salgaari lahaa, riyo ku saabsan weeye. Waana riyada hadda xukuumadda Etoobiya cusub ay ku socoto. Isjiijidka siyaasadda hadda dhex yaalla, qolo kastoo qabsatana waa waddada keliya ee suuragal ku noqon karta inay isku dayaan u hirgashaya iyo mana hirgelinbaaba. Aad baad u mahadsanta.
Waaya, waa mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Dabcan deegaanka Soomaalidu waa deegaan Soomaaliyeed, waa run, waa baaxad weyn yahay, waa run, dad badan baa ku nool. Laakiin haddii la fiiriyo hadalkan Aadan Faarax ka soo yeedhay, una muuqda qorshe dabcan ay Abi iyo xukuumaddiisa iyo maaragtay xisbigan Barwaaqada loogu yeedhay ama BB lagu magacaabo ay dabada ka riixayaan, ama qorshe mustaqbalka dhow ay ka maagan yihiin deegaankana, ma jira wax faa'iido oo ugu jira deegaanka Soomaalida in laba qayb gooyo, laba maamul oo maaragtay yaryar oo Etoobiya midba dhinac ka hoos tago laga sameeyo?
Xukuumaddan Abiy ee hadda jirtay waxay ku socotaa fikir. Hadduu fikirkaasi shaqeeyo, arrintan hadda uu Aadan Farax ka hadlay waa arrinta plan B-ga ah ee u qarsoon ee dambe ee la gaari doono. Arrintan hadda koowaad ee xukuumaddan Axmed Abiy ay ku socoto iyo aragtida Axmed Abiy hadda uu wato waa middan ku dhisan buugga Madhamarka ku cad wey. Buugga Madhamarta sida ku cad iyo aragtida hadda xukuumaddan cusub ay wada tahay waa mid totally-ba daaqadda ka saaraya jiritaanka qoomiyadaha Etoobiya, daaqadda ka saaraya, midkaasoo dee dabcan saameyn culus oo siyaasadeed oo mustaqbal ku yeelan kara deegaanka Soomaalida. Waxaadse moodaa marka arrintaasi inay Itoobiyaanka kale ka socon la'dahay, oo arrintan hadda Etoobiya ethnic federalismka ee qoomiyad walba ay deegaankeeda leedahay, maamulkiisa leedahay, sidaana dowlad dhexe oo central la wadaago, ama ha la isku dulmiyo ama ha loo kala bato ama yaan la isku dulminin, ama hab dimuqraadi oo hadda ka dambeeya ha loo wada dhaqmo, laakiin dowlad central oo la wada leeyahay, nin walba qayb uu kaga jiraba, iyo deegaamo loo kala madax bannaan yahay oo qoomiyadaha ku dhisan isleh ee isku asalka ee isku dhiigga ee isku luuqadda ee isku dhaqanka ah ku dhisan, taas ayuu daaqadda ka saarayaa buugga Madhamarta iyo qorshahan hadda Axmed Abiy uu wato ee qoomiyadda Xabashidu ay ka dambayso. Midkaa marka waxaad moodaa inuu ka socon la'yahay qowmiyaadkii kale ee Itoobiyaanka oo ay diidan yihiin oo aynan ogolayn barnaamijkan ah in mataqaanaa la bedelo dastuurka Etoobiya oo hadda ah mid ethnic federalism ah oo xukuum oo dadkan dad qoomiyad walba ay deegaankeeda leedahay, markaana meel central la isugu yimaado oo federaal ah. Qorshahaasi marka waa plan A-gii, waa midkan socon la, waa midkan dhibaatadu ka taagan tahay, waa midkan la diidan yahay, waa midkan qoomiyadda Xabashada laga urinayo, waa midkan Axmed Abiy aragtidiisa bannaanka keenay. Arrintaasi marka dhinaca Soomaalidana dabcan waxay ku tahay dee burbur mustaqbal bay ku tahay. Waa mid haddii maanta la yidhaahdo dee magaalada Jigjiga waxaa iska soo sharixi karaa nin Gambeella u dhashay, nin Tigraay u dhashay, nin mataqaanaa Xabashi u dhashay, walaa hada, nin kasta oo Ethiopian u dhashay baa meel walba Dhagax Buur iska sharixi kara oo Shilaabo iska soo sharixi kara oo Qalaafa soo istaagi kara. Markii la yidhaahdo adigana lagu yidhaahdo ma sharta istaagi kartaa, waxaa markaa noqonaysa, run noqonaysa wadadan maaragtay la leeyahay dhul Etoobiya oo dad Soomaaliya ay degan yihiin yaa soo baxaysa. Markii la yidhaahdo dhulkii waa dhul Etoobiya, qofkii ku dhex ku dul nool ee joogana waa qof Etoobiyaana, meeshuu rabuuna aadi karaa, oo dhici karta markaa 4 milyan oo kaloo Etoobiyaan intay yimaadaan oo magaalada Jigjiga iyo gobolka Faafan degaan in doorashadaba lagaa qaado, deegaankaas iyo gobolkaas lagaa qaado, wax sharcigii dalkuna qaba ay tahay. Arrintaasoo marka ceel fog kusii ridaysa rajadii dadka Soomaalidu ay lahaayeen, dulmigii intaasoo sano ay kusoo jireen, dagaalkii iyo halgankii ay u taagnaayeen, aragtidoodii iyo waxay doonayeen iyo himiladoodii god ku ridaysa. Qorshahaasi, Nuuro, wuxuu ka socon layaa Itoobiyada kale. Qorshahani marka hadda cusub ee Aadan Faarax uu bartiisa ku soo qoray Facebooka ee ah deegaanka Soomaalidu wuxuu noqon karaa ilaa laba ama saddex dowlad deegaan buu noqon karaa, waa plan B-ga, waa qorshaha labaad ee kale ee Etoobiya u muuqda haddii lagu sii jiro ethnic federalismka oo sida hadda xilligii qoomiyadda Tigraaga ay qabsatay TPLF, nidaamkii wixii 91kii ka dambeeyey Etoobiya habkii ay ahayd ee hadda uu kililka koobaad iyo labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad iyo lixaad uu sidaa u yahay. Arrintaa haddii laga bedeli waayo oo Ethiopian andinetka la sheega la xaqiijin waayo oo dib loogu noqon waayo, waddada Soomaali markaa lagu habaabin karo ee lagu hanan karo Ee lagu hanjabin karo mustaqbalkeeda afka cagta lagaga saari karo waa in maanta la yidhaahdo barina waa dowlad, galbeedna waa dowlad, koonfurna waa dowlad, santarkuna waa dowlad, intaana waa dowlad la yidhaahdo. Marka meesha waxaa ka baxaya Soomaalidii dhulku ka dhexeeyey ee Soomaalinimadu ka dhexaysay ayaa meesha ka baxaysa. Waxaa imanaysa markaa wax common interest, marka inuu qof walba yeesho, inay soo baxaan dad siyaasiyiina oo cumaaliin ah oo u kala tartamahaya. Dabeedna marka ay meesha ka baxda qimyan toosan oo Soomaalinimo ah, oo markii la yidhahdo sida hadda Soomaaliya ka jirto oo kale, saddexdii magaalaba, saddexdii meelood ee deegaan ee gobole isqabsada ee ku heshiinay dowlad goboleed noqdaanba ee qualify noqdaba waa dowlad la leeyahay. Sidaasoo kale markii la yidhahdo 11 gobol baa tihiin, 11-kaa gobol, labadii gobol ee israaciil, saddexdii gobol ee israaciil dowlad bay noqon karaa markii la yidhahdo, waxaa meesha ka baxaya qiyamkii Soomaalinimadii iyo deegaankii iyo dalkii baa meesha ka baxaya. Arrintani marka arrintan uu soo qoray Aadan Faarax arrin la dhayalsan kara ma aha. Waa aragtida Etoobiya, waa gumaysiga cusub, waa nidaamka cusub ee hadda soo socda, waana midka la doonayo in dadka Soomaalida ah lagu hanto, lagu hanjabiyo, laguna hantiyo dhulkooda iyo mabda'ooda iyo aragtidooda iyo taariikhdoodana lagu qaato. Hadal la dhayalsan karana ma aha. Aadan Faarax oo nin Soomaaliya ah oo kursi ay gabadh Tigree ka cadhootay lagu martiqaaday, oo Soomaaliduna ay sad u aragto, oo halkaa jooga, oo hadda ka horna hadalla uu jeediyey oo maqaamkaas sare ee afhayeennimada golaha federationka uu ku jeediyey oo Axmed Abiy iyo xukuumaddiisu ay wax ka beddelan sheegeen, oo haddana u dambeysayna go'aamadii uu sheegay ee qoomiyadda Tigreega lagu qaadi lahaa markii shirkaa la qabtay dee ayna meesha ka muuqanin, ood moodo wixii ay aaminsan tahay Etoobiya inuu bannaanka keenayo, ood moodo inuu digniin bixinayo, ama Tigree ha u digo ama Soomaali ha u digo. Markaynu fiirino Aadan Faarax xilliyadii hadda ugu dambeeyey, siyaabihii uu ku dhaqmahayay ama uu u socday, digniin iyo signal buu bixinayay. Qoomiyadda Tigreega digniin buu u bixiyey, wuxuu sheegay in dowladnimadooda iyo doorashadooda la diidi doono, ma ayna dhicin. Digniin buu u bixiyey in la weerari doono, ma ayna dhicin. Tanina waa digniin uu qoomiyadda Soomaalida uu u bixinayo oo ka arkay inay xukuumadda Etoobiya ay aaminsan tahay ama ay soo wado qorshahan ah in Soomaali lagu kala qaybiyo. Isagoo ama digniin ha uga jeedo ama fikir ideology oo qabo oo uu cabsan yahay ha noqdo, midku doona ha noqdo, laakiin inagu signal baynu u qaadanaynaa. Signal nin madaxda ugu sarreysa dalka Etoobiya dee calaa dahri qalbi kama hadlayo, wax uu ogyahay xogoo meesha lagu hadlayo unba ka hadlayaa. Arrintani marka arrin la dhayalsan kara maaha, waa arrin qoomiyadda Soomaalida u taalla, waa arrin dee maaragtay ceel ku ridaysa fog oo aan laga soo bixin karin mustaqbalkoodii, jiritaankoodii, Soomaalinimadoodii iyo taariikhdoodii. Waana aragtida Axmed Abiy uu wato weeye. Waa midda shalayna Qabdaare looga dabaaldegayey, maantana Dhagax Buur looga dabaaldegayo, dadkana lagu habahayo. Waana wax is og oo xidhiidhsan weeyaan in dad Soomaaliya gudaha joogaan oo ka shaqeeyaan dadka inay cabsiiyaan, kuwana ay bannaanka joogaan oo ka shaqeeyaan inay kala qaybiyaan. Berrina waxaa soo socota reer hebella waa dowlad goboleed, reer hebella waa dowlad goboleed. Dhabub xisbooj oo intaasoo qowmiyadooda isu tegay ah oo meesha Etoobiya 60 iyo abaaf af bay ku hadashaa marka la yidhaahdo waa dhabub xisboojka. Dhinacana Oromiya baa lagaga hadlaa, dhinacana Soomaali baa laga hadlaa, dhinaca Cafar baa laga hadlaa, koonaha kalena waxaa lagaga hadlaa uun luqadan qolyahan Gambeella ku hadlaan. Itoobiyada la sheegay la yidhaahdo waa qoomiyada isu tagay oo intaasoo af bay ku hadashaa waa dhabub xisbooj. Ayagaa labadaas sana garaacaya federaalka oo raadinaya kililo, inay kililo helaan raadinaya oo loo laayahay. Waxa Soomaalida loola soo dooranaya marka waa maxay? Waa in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waa in la yidhaahdo. Waana fikir laga yaabo inay dad Soomaali ay curiyeen oo ka dambeeyaan, waana fikir ku dhisan madhamar hadday socon weydo in wax kale oo madhamartaa bedela oo uun Etoobiya andhinadkeeda ilaaliya, oo meelaha mashaakilaadku mar walba ay ka imaanayaan dhinaca Soomaalida ay tahay taariikhiyan, dagaaladu mar walba ay ka jiraan, mar walba gobonidoon ka dhasho, mar walba siyaasadda Etoobiya laga fashiliyo, mar walba ay waa qowmiyadda Soomaalida. Maanta marka waxay Etoobiya hortaalla fursad, Soomaalidana fursad baa hortaalla. Etoobiya fursadda hortaalla waxaa weeye Soomaalidii oo habatulhamaga oo huruda yaa gacanta u soo gashay. Maanta inay u taliyaan oy meel ay fadhiisiiyaan oy meel ku hubsadaan oy godka la ekaysiiyaan bay rabaan. Hadday madhamartaa qabadsiiyaan oo Itoobiyada kale ogolaatana way ku dul gowracayaan, waana la cabsiinayaa wataa bbda hadda lagu shubayo dadka. Hadday taas socon weydana, qorshaha labaad ee Soomaali u yaalla ee godka lagula ekaysiinayo waa qorshahan in la yidhaahdo barina waa dowlad, galbeedna waa dowlad, Koonfurna waa dowlad, santarkuna waa dowlad la yidhaahdo. Taasaa imanaysa. Taasina marka dee Soomaalinimadii iyo wax maanta nimcaha oo weyn oo jiro oo la haysto, yaa hadduu halgan jiro yaana loo arag inay dadku aynan halgan ka wada qayb qaadanayn ama halgan aan lagu wada jirin, taas ma aha. Laakiin maanta dhulka Soomaalida waa ka dhexeeya, Soomaalinimada way ka dhexaysaa, dhaqanku waa ka dhexeeya, afkii baa ka dhexeeya, diintii baa ka dhexaysa, wax walbaa ka dhexeeya. Markii laakiin la kala tago maamulkii iyo dowladnimadii gumaysiga sandureerada ah baa ka dhexeeya, axwaal walbaa ka dhexaysa. Waxaana daliilkugu ah Etoobiya markii lala dagaalamay afarta koonaba way xidhay, cid walbaba cunaqabatayn baa la saaray, qof kastoo Soomaaliyana waa la dilay, qof kastoo Soomaaliyana waa la xidhay. Maxaa keenayey? Dareenka Soomaalinimada ku dhisan baa keenayey. Tanina waa mid cidhib tiraysa soo jireenka iyo sooyaalka taariikheed ee dulmiga Etoobiya weligeen aynaan ka ogolaanin, ee afka laynoo geliyey ee layna qabsaday aynaan weli ka ogolaanin weeyaan. Arrintani marka ma aha arrin indhala'aan in lagu galo u baahan. Qorshaha Etoobiya wuu cad yahay, wuuna muuqdaa, bannaankuna yaallaa. Aadan Farax baana bannaanka soo dhigay, Soomaalidiina jawaabta u taallaa. Waad mahadsan tahay.
Waaye, aad baad umahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. Bal wax yar aynu eegno qoraalka mudane Aadan Faarax, afhayeenka golaha federeeshinka ee baarlamaanka dowladda Etoobiya. Qoraalku waxa uu qoran yahay: deegaanka Soomaalidu wuxuu noqon karaa ilaa labo ama saddex dowlad deegaan marka loo eego baaxadda uu ku fadhiyo iyo populationka bulshada ku nool. Insha Allah, haddii Ilaahayga awoodda leh ogolaado, bulshada Soomaaliyeed waxaan ka shaqayn doonaa sidii ay ku horumari lahaayeen, sharaf iyo karaamana ugu noolaan lahaayeen. Mahadsanidin. Qayb waan garanay oo waxaan ka shaqayn doonaa bulshada Soomaaliyeed siday sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo wixii lamida ku yeelan lahaayeen. Waaye, waa waddo la gartay. Waxay noqon karaan laba ama saddex dowlad deegaan, iyadana waa mid kale. Labadan kelmadood ee isa saaran ee isdaba socoto oo aad moodo markii la kala fasiro inay laba kala macno oo weyn leeyihiin, sidee laysu qabadsiin karaa? Ma waxay macnuhu yahay laba iyo saddex baa loo kala jarayaa, sidaasayna ku horumarayaan, mise waxaa weeye haddii laga shaqayn lahaa way ficnaan lahayd sidaas, laakiin mar walba waxaan ka shaqaynaynaa horumarka deegaanka Soomaalida iyo bulshada Soomaalida?
Nuura, waad mahadsan tahay. Horta waa digniin cad, waa fariin cad oo dabcan qoomiyadda Soomaalida ku socota, waana qorshihii aragti Etoobiya ay qabta weeye. Arrintan labadan kelmadood wax kale fog ma aha. Sharafta iyo horumarka ayaa la rabaa in loo sawiro. Maanta qoomiyadda Soomaalidu hal madaxweyney leedahay, hal maamul bay leedahay. Markii dhinaca Etoobiya loo fiiriyo, markii lagu yidhaahdo saddex madaxweyne iyo saddex dowlad goboleed oo wada Soomaali ah yaa Etoobiya kusoo biiraysa, taasaa marka maqaam iyo sharaf idiin noqonaysa iyo horumar idiin noqonaysa. Dhinacaasaa laga yaabaa in loo wada, laakiin muhiimadda iyo duruucda hadalku waxaa weeye inuu deegaanka Soomaalidu uu ka suuro gasho hal ilaa saddex, hal wuuba yahay, laba ilaa saddex dowlad goboleed inay ka suuro gasho. Taasi marka laguma raadinayo xuquuq maanta ka maqan deegaanka Soomaalida, laguma raadinayo. Deegaanka Soomaalidu wuxuu ku jiraa, sidaynu ognahay, baajedyada Etoobiya dowlaadka la siiyo dowlad goboleedyada meeqaamyada ugu sarreeya buu ku jiraa marka dhinaca loo fiiriyo xagga dhaqaalaha. Xuquuqaha kale ee dadku ay leeyihiin ee dhinaca shaqaalaysiinta iyo dhexgalka iyo hanaan saamiga dowladda federaalka yaa meesha ka maqan. Xuquuqdaa markii laga reebo, ama corruption ha ku lunto ama maamul xumo ha ku lunto, laakiin marka Etoobiya la eego dhaqaalaha deegaanka Soomaalida soo gala, sad inuu raaco mooyaane sad kagama maqna dhinaca dhaqaalaha marka la eego iyo budgetka deegaanka la siiyo. Horumarka hadda marka lagu sheegayahay waa mid uun la doonaya in fariin ah laynoo geliyo, innaga oo saddex dowladeed goboleed ah inaan Etoobiya ka mid ahaano, innagoo saddex madaxweyne leh inaan Etoobiya ka mid ahaano, xuduuda inaynu lahaano. Xuduudaha waxaan ku lahaan karnaayin waa inuun reere loo kala jaro. Sababta hadda uu laba ilaa saddex u yidhina waa target u muuqan kara juqraafikana. Markaa waddankeena fiirsana waa dareemi kartaa hadalkaasi inuusan hadal yacni meel isagoo ku dhacayo inuusan ahayn, hadal target garaysan inuu yahay. Waa wax maaragtay biyo kama dhibcaan oo xaqiiqaa weeye. Arrintaasi marka sida laysu qabadsiin karaay ama wax kala fogo hadda laba mataqaanaa fikiro aad u kala fog aniga ilama muuqdaan. Waxaa ila muuqataa sharafta iyo horumarka laga shaqayn doono haddii Ilaahay idmo ee uu u jeedo Aadan Faaraxay inay tahay saddex madaxweyne iyo saddex dowlad goboleed, saddex baajed iyo saddex dhaqaale, saddex maaragtay maamul oo kilil oo ka mid ah Etoobiya Marka inay saddex dowlad goboleed oo Soomaali ka mid ah ay baarlamaanka iyo federeeshkii meel walba yimaadaan oo muuqdaan, taasaa laga yaabaa in horumar oo isaga markaa uu u sawirayo ama uu ka dhigayo yaa laga yaabaa. Laakiin horumarka Soomaalidu wuxuu ku jiraa waxa ay raaliga ku yihiin 300 ee sano ee dagaal ku socdo in Etoobiya is hayno, cidna weydiisay waxaanu ka dagaalamayna iyo waxaanu dagaalamayna ma jirto. Etoobiya ciidan bay nagu soo xaaqdaa, anana waanu laynaa, iyagana wayna laayaan. Ilaa haddana sidii inbay weli ku jirtaa. Waxaadse moodaa xilli Itoobiyana ay tabar yar tahay, Soomaalina ay hurido, dad mukhallasiinuna ay hoggaanka hayaan Etoobiya yaa lagu soo aado hadda la taagan yahay. Arrintani marka arrin la dhayalsan kara, Nuur, anigu uma arko. Arrin mugdi ku jirta ama mugdi geli kartana ma aha. Waa arrin la doonayo sida Soomaaliya loo geliyey iyadoo jamhuuriyadda oo is ololayso oo dagaal sokeeye ka socdo loo kala qoqobee loo kala xidhxidhay, oo ay adag tahay runtii in hanaan wanaagsan oo Soomaalinimo oo midnimo oo sidii horey ahaan jirta inay dib ugu soo noqoto. Adag tahay inuu qabiilku Soomaalidu ka maydhmo. Qaybahan hadda loo qaybiyey, habkay u degantahay, habkay dowladda goboleedyada u tahayna hab nidaam qabiil ku salaysan ay tahay. Habka maanta wax u dooranaysa, wax isku qaybinaysana uu 4.5 yahay oo hab qabiil yahay. Weli way adag tahay inta uu, Nuurow, pointigaasi Soomaaliya dhex taagan yahay inay noqoto dad jirta oo sharaf leh oo maqaamkoodii lagu yaqaanay ee adduunka iyo Afrika iyo Soomaaliba ay kaga jireen inay ku soo noqdaan. Aad bay u adag tahay intuu qabiil jiro, waxna lagu qaybsanayo, saamina lagu helayo. Deegaanka Soomaalida marka aynu u nimaadno, deegaanka Soomaalida waxaa la doonayaa in mushkiladaasoo kale la geliyo. Waxaa la doonayaa in reer reer loo kala qaybiyo. Waxaa la doonayaa in maaragtay sad looga dhigo waxan oo ay markaas sahlanaato la isku ildhowro. Etoobiya hadduu xaq ku maqan yahay ama ay xuquuqu ku maqan tahay ama taariikhiyanba uu xaq inagaga lumay oo inaynu ka qaadana aynu mudannahay oo inu hor yaallo oo aynu taariikh iyo sooyaal aynu leenahay oo aynu dal leenahay oo haddaynu Soomaali nahay aynu dhaqan iyo diin iyo dalkanba inagu leenahay, in berritoola ay noqoto in layna kala qoqobo, qoloba meel lagu xidho. Afartii dibi ee libaaxa u yimid ee afartoodaba cuni waayey ee uu midba maalin cunay in laynaga dhigo unbaa la doonayaa. Sida ugu sahlan ee Etoobiyana ma rabto, dadka ma rabto. Hadday rabtana ma ayna layseen, mana ayna disheen, mana inkirteen. Dhulka Etoobiya waxay aaminsan tahay Etoobiya inuu dhulka leedahay bay aaminsan tahay. Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo meel iyo Goday markaad timaado waxaa lagu leeyahay dhulkani waa dhulka Etoobiya. Laakiin adiga markii lagu arko Soomaali baa tahay, Itoobiyana waxba kama tihid, waxna kuma lihid, wax ay ku ogol yihiinana ma jiro, cid kugu xisaabtamaysaana ma jirto. Dhulka unbaa la leeyahay. Sida dhul lagu qaadan lahaana waxaa weeye in la ina kala qaybiyo, qoloba meel lagu xidho, dabeedna qoloba habeen la cuno. Arrinta keliya, Nuur, soo socotaay waa midda, waa un qisadii laga sheekayn jiray xikmadda ahayd ee libaaxii afarta dibi u yimid, ee afarta dibi ee ka baqay inay la dagaalamaan, ee midba mar cunay, kii u dambeeyeyna markaasaa ku cunay.
Waay. Aad baad u mahadsan tahay. Waayahay, Cabdiraxmaan, gabagaba ayaynu joognaa. Waxaan ognahay xisbigan hadda talada Ethiopia haya, Prosperity Party ama PP loo soo gaabiyo. Inta badan qowmiyaduhu, inkasta oo Tigreega mooyeen inta kale ay si uga qeyb yihiin, haddana ma jirto cid shucuurteeda inta badan ku muujisa oo ku taageerta oo maaragtay buunbuunisa, marka laga tago kooxda NAMA lagu magacaabo ee xagjirka Axmaarada. Deegaanka Soomaalida waxaan arkaynay maalmahan iyada oo aad maaragtay xisbiga loo taageerayo oo banaanbaxyo waaweyn iyo xafladi iyo isoobaxyo lagu muujinayo, gaar ahaana magaalooyinka Qabdahar iyo Dhagax Buur, oo iyagu ah labada magaalo ee xagga xadaaradda iyo inta badan la sheego inay deegaanka ugu horeeyaan, ama marka ay durbaanka noqoto ugu dhinaca ugu horeeya. Labadaa magaalo dadka ku nool si walba ha kusoo baxaan, laakiin iyagoo xisbigaasi taageeraya labadii toddoba ama toddobaadkan hadda gudihiisa aad bay oy maanta ugu dambeysay oo Dhagax Buur ay wacdara ka dhigeen iyagoo xisbiga taageeraya. Waa meesha keliya waxaa la yidhahdaa deegaanka Soomaalidu uu xisbigaasi hadda taageero uu ka haysto, shacabkiisa mar walba maarata lagu soo bixiyo waan taageere. Aadan Faarax oo ahaa xubinkii ugu sarreeyey dowladda Ethiopia ee nagu matalayeyna hadalkanuu leeyahay, shacabkeenniina sidaasay iyaguna samaynayaan, oo xisbi inta badan Ethiopiyadii kale ee magacan Ethiopia wax ku qabayba aysan la dhacsanayn ama aysan buunbuuninaynin ayay iyagii tunka ku sitaan. Maxaa iyaga dooro hadda u bannaan, adagoo ka duulaya qaabkaas ay dadka Soomaaliyeed u dhaqmayaan, banaanbaxyada ay ugu taageerayaan xisbigan iyo weliba qorshahan oo u muuqda mid maleegan ilaa iyo Arad Kilo?
Nuur, waad mahadsan tahay. Dabcan sidaan hadalka ku daray, weli dadka Soomaalida ah loomana aqoonsanin, loomana ogolo inay Etoobiyaan yihiin ama Etoobiyaan noqdaan. Ugu yaraan dadka Soomaalida uma fahansana, xataa BB-dan lafteeda yaa la fahansanayn. Etoobiya kama jiro xisbi dadka ka mid ay dadku ka mid yihiin oo ay sidaa intuu tala ku qabto maqaam ay qowmiyaddii ku gaadhaysaay kama jiro. Xisbiga BB ama EPRDF ama walaa kadaa, wax mid kastoo Etoobiya ka arriminayay waa dad tirsan wey, oo 1, 2, 3, 4, 5 wey, dad tirsan oo la yaqaano, buug ku qoran oo number la wey. Dadkaas unbay taladoo ka go'daa, aragtidoodana leh. Xisbigan hadda deegaamada Etoobiya dhaqankeedana waxaa ka jira axzaab la yidhaahda axsaabaha deegaaneedka. Axsaabta deegaanku intii ugu horreysay ee dhaqdhaqaaq sameeyeen waxay ahayd xilligii hadda nidaamka Tigreega. Xilligii Meles Zenawi waxay u dhisnaayeen inay jiraan, xisbi yihiin, ay rajisgaraysan yihiin, xafiis leeyihiin, ayna taageeraan xisbiga sare ee dowladda xukuma, ayna doorasho ku soo bixin, doorashona u ololaynin. 2005-tii haddaa xusuusato, waxaa la soo saaray markii ay Meles Zenawi xukuumaddiisii ay shaacisay 89% inay ku guulaysay doorashada, ayaa waxaa la weydiiyey say ku dhici kartaa iyadoo hal xisbi oo idinla tartamayba ayna jirin inuu mucaarad jiro. 8 ilaa 9 xisbi ayaa isa soo xaadirisay oo saxaafadda hor timid oo ka hadashay oo sheegtay inay mucaarad ahaayeen, islamarkaana laga guulaystay, kuna qanacsan yihiin dowladda. Axsaabta Etoobiya ka jira waa axsaab nooca u jirta wey. Dadkeenu marka mana garanayo, mana yaqaano sabab marka hadda deegaankeenna xisbigii ka jiray oo dhan uu BB ugu biiray oo BB u yahay, oo ilaa iyo Addis Ababa heer federaal, xisbi heer federaal uu u yahay. Yacni dhaqan Itoobiyana ma aha, mid cusub oo hadda shaqaynayana ma aha, waa mid dan lagu gaadhayo. Danta lagu gaadhayna waxay tahay in Soomaali lagu dhadigeeyo wey. Dadka ka shaqaynaya ee fahansanna waa dad fara ku tirisa wey. Haddaynu u nimaadno hadda labadan magaalo iyo maaragtay ololahan toddobaadkan gudihiisa socday Qabdaari iyo ay ka muuqata Dhagax Buur, dadka laba siyaabood bay bannaanka loogu soo saaraa: dad shaqaale ah oo lagu khasbo oo la diray. Waxaynu ognahay de xukuumaddu inay soo saartay sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii inuusan shaqaale noqon karin qof aan ka mid ahayn xisbiga deegaanka. Yani waa wax liddi ka ah nidaamka iyo xuquuqda aasaasiga ee shakhsiga deegaanka u dhashay uu leeyahay, iyo arrintaas liddi ku tahay. Qof aanan xisbiga member ka ahayn oo aanan kaadh wadanin xisbiga inuusan shaqaale noqon karin, xafiisna fadhiisan karin. Yani nidaam uu qaatay bay ahayd, dowlad deegaanku ay qaadatay buu ahaa. Sababta hadda dadka loo soo saaray faraha badan, dad guurtigan dhex yaacayo, dhalinyaro oo carruur oo fara badan oo dhex yaacaya, iyo dad ay dantu khasbayso iyo duruufta khasbayso, iyo dad ogolba horta way isugu jiraan. Isku soo duuduuboo, Soomaalidu ma fahansano wuxuu BB yahay, objective uu leeyahay, meeluu ka yimid iyo meeluu ku socdo, meeluu ka jira iyo faa'iido ugu jirta iyo wuxuu keenayo. Yani dad nooca ah oo garanaya oo yaqaanaayey oo educate ku ah oo og waxani wuxuu yahay oo taageero hadda aynu ku eedayno oo Qabdaare jooga ama Dhagaxbuur jooga ma jiro. Waa maamulkii sandureeradaha ee meesha yaallay, dad u abaabulay, dad shaqaale dowladeed oo horeyba loogu khasbay inayna ka mid noqdaan mooyaane inaynan shaqo helaynin ay isugu jiraan, iyo durbaan la garaacay iyo calan iyo hoon yeedhaya dad raacay oo kaamiro sawir ka qaaday unbaa loo arki karaa. Isku soo duuduubo, Soomaalidu waddadii Soomaaliya ay lahayd ee miqaam ahaa ee ama jiritaankeeda ahaa ama Etoobiya oo hadda nidaamkeedu halkaa taagan yahay ku aadanaa midna ma hayso. Cid alla ciday u danaynayso hadda lagu macneeyaana lama garanayo, waxay maagan tahayna lama garanayo, iyada wax u dhexeeyana lama garanayo. Runtii waa arrin maanta in looga dabaaldego BB, meel kasta looga dabaaldego deegaanka oo meelba looga durbaantumo, waa arrin dee dabcan waxaan ku tilmaama aynaa garanaynin. Arrintan uu Aadan Faarax hadda sheegayna Waa arrin daliilo ah qorshe isku xidhan oo dad yari fulinayaan inuu jiro, laakiin dadku ayna fahansanayn, ayna garanayninna. BB xataa faa'iido ku jirta oo dadkeenu ay garanayaan haba yaraatee ma jirto. Laanna markaad xisbi aad ka mid noqonayso ama u ololinayso ama aad raacayso ama aad ku darmanayso, waa inaad ka dheragsan tahay mabaadi'da aasaasiga iyo himilooyinka uu xisbigaasu leeyahay, aadna ku qanacsan tahay. Mabaadii rasmi oo hadda leeyahay u degaana ma jirto. Waxaa laga arkay inta u muuqatee laga arkayna waa falsafadii qoomiyadda Xabashida. Marka dadkeennu inay yidhaahdaan nidaamkii Dhargida inuu soo noqdo ma rabno, ayna fikirkoodiina u dirbaantumaan, waa waxaan ku leeyahay yani ma fahansana, ma garanayaan wuxuu BB yahay, ma garanayaan. Maanta haddii la yidhaahdo Dhargidii baa dib loo soo celinayaa, qof Soomaaliya oo maqlaya oo dhegaysanaya ma jiro. Laakiin BB inay ideologigii Dhargida ay tahay yaa ka maqan dadkeenna. Dadkeennu ma fahansana, mana oga. Dadka la soo saarayna waa dad noocyo badan isugu jira, dad hadda aynu ku eedayn karnay ma aha. Xaqiiqatanse waxaa ah in ay Soomaalidu maqaamkii ay lahayd iyo marinkeedii iyo wixii maanta hor yaallay inayna jihadii u soconin, oyna maanta leader lahayn, oynan hoggaan lahayn, oynan mustaqbalkeedii iyo jiritaankeedii midnana ayna maanta Soomaalida u soconin, walaa xaag xataa aynan Itoobiya dhexdeeda maqaamkii ay ku lahaayeen aynan u soconin. Meel uu ruux ka tagay baa lagu marti qaadaa, wuxuu Maraara diiday bay ku qanacsan yihiin. Rajo waxay ka sugayeen Oromada, maantana waxay rajo ka sugayaan Tigree wuxuu sameeyo, waxay berri Xabashi bay rajo ka sugayaan, kolba ninkii qabsaday dumaal ka sugayaan, halkaasay fadhiyaan. Waa qoomiyadda keliya ee maanta xafiiska Abiy taageersanee og ee uu og yahay inaanay mushkilad iyo madarro midna inayna ku haynin og. Hal uraaga baa ugu yar, xataa uraaga baa ugu yar, ma aqbalayaan maanta wax aynan ka dhex arag maqaamkoodii saxda ahaa ay rabeen, waxayna ka dhex arag ma aqbalayaan. Laakiin qowmiyaddii Soomaalida waxaad moodaa inay si kasta inay u dhadigaysan tahay. Waxa maanta horseedaya halkaa gelina waa dadka hoggaanka waa weeye.
Waaye. Waa mahadsan tahay. Maxaa la gudboon marka Soomaalida ugu dambeyntii? Maxaa la gudboon marka hadda qoraalkan la fiiriyo, qorshahan soo socda ee maaragtay wax walba laga filan karo haatan Aadan Faarax maaragtay ka soo baxay marka la fiiriyo, maxaa la gudboon dadkan Soomaaliyeed ee ku nool dowladda deegaanka Soomaalida?
Dadka dowlad deegaanka Soomaalida ku nool ee Soomaaliyeed waxaa la gudboon, waxaa caddaatay oo u cad hadday iska indhatirayeen shalayto, waxaa u muuqata oo bannaanka taalla hadday shalay ka indhalcaayeen ama ay moogaayeen qorshaha Itoobiya ee soo socda ee Axmed Abiy uu garwadeenka ka yahay, aynu maanta taageerayno, inuu Dhagax Buur iyo deegaankeenii iyo Qabdaari iyo Wardheer iyo meel walba durbaanka uga tumayno ee aynu ku taabacsannahay ee aynaan garanaynin, waa qorshihii dalkeenna maanta la inagaga qaadi lahaa, waa midkii la inagu qaybin lahaa, waa midkii deegaanba meel lagu xidhi lahaa, waa midkii awooddeenna lagu kala wiiqi lahaa, waa midkii maanta innagoo halkaa taala inaynu tashanno laynoogu diidi lahaa, inaynu maanta is afgarno isu tagtaanna. Waxa idinka hortaagani waa siyaasad Addis Ababa laga soo qorsheeyey, dad yaroo farakuturisoo idinku jirana ay wadaan. Dantiinna dad yahow inaad garataan ayaa idinla gudboon. Waxaa maanta la gudboon inay fahmaan cid khasbaysa oo dhafoorka xabada kagama haysa ma jirta baa la yidhi. Nabad baa dhacday baa la yidhi, cid qori ku haysaay ma jirto, cid la xidhayaana ma jirto, xor baadna tihiin baa la yidhi. Aqoon-yahanadoodii iyo culimadoodii iyo waayo araggoodii iyo cid kastaaba inay ka fakeraan mustaqbalkooda berritoole ah, waxaanu cuntamaynina ay diidaan, Soomaalida ay ka diidaan, siyaasiga ay ka diidaan, ku kilil jooga ay ka diidaan, ku xisbiga ay ka diidaan, wax kasta oo aan u cuntamin oo mustaqbalkooda iyo jiritaankooda iyo soomaalinimadooda iyo qoomiyadooda ceel ku ridaya waa inay diidaan. Wax kastoo inay fahansanayna waa inayna yeelin. Xorriyatul qowlka la sheegay ee la yidhi waad leedihiin, halka faa'iide idinku jirta waxaa weeye wixii taageera laydin dhaho inaad fahantaan, wixii diida laydin dhaho inaad fahantaan. Xaq iyo xuquuq baad u leedihiin, xorna waad u tihiin. Haddii ay jirto xorriyatul qowl wax la yidhaahdo, xaq waxaad u leedihiin inaad fahantaan ilaa dhiib iyo cidhibta u dambeeya wixii taageera laydin dhaho, wixii durbaan u garaaca laydin yidhaahdo, wixii laydin yidhaahdo raaca laydin dhaho, inaad aragtaan, fahantaan, dabeedna idinkoo ugu kasay oo laydin siraynin inaad raacdaan. BB-na wax faa'iide ah oo idinku jirtaay ma jirto, inaad ka digtoonaataan.
PP waa ideologigii Xabashidu ay lahayd oo maxdiya oo qoran weeye. Itoobiyadii Etoobiya ahayd ee shalay inagu sandulaynaysay, inagu xasuuqaysay, inagu dilaysay, inaynu khasab ku raacno baa diiday. Ma wax Itoobiyadii keentay ay diiday baynu inagu iska qaadanaynaa? Waa arrin aad u adag weeyaan. Beddelkeeda maanta waxaad taagantihiin meel aad ku tashataan. Maanta waad isla joogtaan. Maanta cid idinka maqani ma jirto. Maanta fursad baad haysataan. Maanta cadowgiinnii soo jireenkaabaa meel ku kala xidhan. Fursadda keliya eed maanta haysataan ka faa'iidaysta. Soomaalida intaan baa la gudboon inay ka faa'iidaystaan fursadda ay haystaan ayaa Nuur la gudboon. Aad baad u mahadsanta.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Oo waa yahay, daawadayaal, intaa ayaynu ku joojinaynaa barnaamijka. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Siciid oo inoo falanqeynayay hadalkaasi ka soo yeedhay afhayeenka golaha federeeshinka baarlamaanka dowladda Ethiopia, Aadan Faarax Ibrahim, ee ku saabsanaa deegaanka Soomaalidu in uu noqon karo laba ilaa iyo saddex dowlad deegaan oo iyagu midiba dhinac ka hoos tago waddanka Ethiopia. Inta aynu barnaamijka mar kale ku kulmi doonno, waxaanu idin leenahay nabad ku noolaada.